Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xisbiga mucaaradka UCID ku soo dhoweynayay musharaxiinta Xasan Xuseen Nuux oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Cali Muuse oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaanka sare ee xisbigaasi, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, taageerayaasha shay kasoo jeedaan labadan musharax. Inta ay socotay munaasabadaasina halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo taageero loogu muujinayo musharaxiintani. Xubnihii kala duwanaa isugu jira odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka ee halkaasi ka hadlayna waxay tilmaameen.
Haddaad maanta codka dhiibi weydaan ood kala filiqdaan, waxaad ogaataa berritoole cid idiin dooda oo madalaha siyaasadeed iyo adeegyada lagu bixiyo idinka doonta ma helaysaan. Sidaa ogeed waxaan idin odhan lahaa dhammaantiinba giijista xanjaarka oo dagaalka iyo waxaan ku idhi codka u diyaargarooba.
Faysal Cali Xuseenow, horta dad maxaa la yidhi odayaal ka dhawo, waa sidii la sheego, horta dad aada isugu dhow baynu nahay. Arab haddaan idhahdo reerka lagu yidhaahdo reer maxay hayto Somaliland taariikh kule buu ahaa, reer dalka iyo dadkaba taariikh aad iyo aad u leh kule ayuu ahaa. Haddana rag badan baa intay kuftinta day waayeen aanu soo kicino, aanu soo saarnay, oonu kursiga gaadhsiinay, noomaysa aanan lisin inaan waddadaa marin baanu kaa dardaarana horta.
Waxaan leeyahay sanadkaa maanta cid aynu soo kordhisanno oo innaga foodkayna siisa mooyaane yaan cid lanaga kaxaysan.
Bafaadumo, sida runtaa beesha Bafaadumo haddii berihii hore lagu xaban jiray inay kala raacdo xildhibaano kale ama meelo kala gedisan, maanta iyadoo cududeedu midaysan tahay ayay labadeeda xildhibaan soo saaraysaa. Mar labaadna waanu hambalyeynayna xisbiga qaatay xildhibaanada beesha Bafaadumo.
Waxaa xisbiga UCID sharaf u ah in aanu soo xulno dad tayo leh oo aqoon leh oo dalkeenna wax inooga qaban doona, hadday noqoto golayaasha deegaanka, hadday noqoto golayaasha sharci dejinta.
Mahadiya, kol haddaynu maanta wadanno laba musharax oo musharaxii golaha baarlamaanka iyo musharaxii golaha deegaanka oo isku sidkan oo aan cid la tartamaysa iyo cid barbar cararaysa iyo cid xisbi kale ka sharaxan aanay midina jirin.
Ugu codka badnaan doonta Somaliland inay noqon doonto beesha Bafaadumo labada musharaxa u sharaxa.
Waxaan leeyahay maanta dee ileen dadka kama tiro yarine, waynu ka taya xunnahay baan is leeyahay, laakiin waxaan leeyahay maanta tayadii ha la keeno.
Labadayada musharaxna waxaan rabnaa insha Allah inaanu guul. Xasan iyo Maxamedna waxaanu idiin rajaynaynaa waajibaadkiina inaad ka soo baxtaan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay musharaxiinta kale ah Xasan Xuseen Nuux oo sharaxan golaha wakiilada iyo Cali Muuse oo sharaxan isaguna golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Codsanaynaa haddaan nahay aniga iyo Maxamed Cali Muuse inaad noo codaysaan si aan u muujin karno keliya maaha inaan keliya waxaan maaha inaan isa soo sharaxo ee waxaan doonayaa inaan ummadayda wax u qabto. Si aan ummadayda wax ugu qabto oo aqoonta iyo kartida iyo qofnimada igu jirta aanu muujiyo, waxaan u baahanay inaan gaadho halka aan doonayo. Si aan u gaadho halka aan doonayo, waxaan u baahanay cod. Codkana waxaa ii haya ummadayda, hadday noqoto intiinani hor fadhida iyo hadday noqoto inta miidiya iga daawanaysa iyo hadday noqoto qof kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaya, waxaan uga baahanaya codeeyo.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe oo soo dhoweeyey labadan musharax.
Taynu dalkeenu maanta aan ugu hiilin karnaa waxa weeye inaan dad tayala soo saarno. Waxaan doonaynaa musharaxa deegaanku inuu Hargeysa qurux badan oo caasimad u eg oo baarlamaankana insha Allahu tacaala waxaanu odhan doonaa Bashir odhanaya u hiili qarankaaga ayaan samayn doona insha Allahu tacaala. Baarlamaan dhalinyaro leh oo wada professorkaas oo miidhana ayaanu soo xulnay insha Allahu tacaala, waana soo heli doonaa insha Allah cod. Waxaan doonaynaa inaynu Somaliland cusub oo madala state oo sharci ku fadhida Oo ummad ah oo institution aynu dhisnaan doonaa insha Allahu tacaala.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.